Waqti wanaagsan oo wacan. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashan, bal ila dhegeyso.
Ma ogtihiin, saaxiibayaal, dudun kasta oo aboor sameeyey inay qiblada u jeedo? Xigmad rabbaaniya. Haddii aad garan weydi, qibladu kaa lunto, miyi aad joogtay, cirka duruur isxirto, qaadaysaa dudun meesha ay u jeedda u tukanaysaa, salligaagana dhiganaysaa. Calashaan waa xigmad rabbaaniya. Aboor kasta dudunta qiblada u jeeda. Tan hadda waa ujeedaan, qiblada eegaysaa. Say saaxiibayaal, haddii ayna ku qancin, mid kale idiin hayaa. Fiiri, tan halkee bay ujeedaa? Qiblada halkaas jirtaa, qiblada ujeedaa. Sababtoo ah waxay
Maxay tahay sababta aboorka ugu jeediyo dundunta dhanka qiblada? Xayawaan kasta Ilaahay ayuu ku xiran yahay, wuxuuna leeyahay mucjiso u gaara, laakiinse waxaa jira nololo ku khasbaya inuu waxyaabaha qaarkood u sameeyo. Mararka qaarkood markaad fiiriso xayawaanaadka iyo noloyaasha qayb ka mid ah oo yaryariisa sida ay wada nool yihiin, waxaa kuu kordhaya iimaan iyo cilmi iyo aqoon iyo inaad isweydiisid waxyaabo la yaab leh. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashaas sida aniga ay ila tahay iyo sida cilmi ahaan aan u falanqeeyey, sidoo kale inaan ka sheego waxyaabo badan oo la yaab leh dundumada. Horta si guud dundumadu adduunka meelaha ay ka baxdaa jirta, oo waxay ka baxdaa koonfurta America mise waqooyi America oo kale. Sidoo kale waxay ugu badan tahay Australia. Sidoo kale waxay ku taalaa dhulkana Soomaalida iyo Africa meelo badan oo ka mid. Si guud afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa termite mounds ama buuraha aboorka. Okay, marka horta dhulka Soomaaliyeed dundumadu meelaha ay ka baxdo way kala duwan tahay, taasoo ku xiran ciidda markaasuu aboorku ka sameynayo. Dundumada dhulka Soomaaliya ka baxda anu waxaan u arkay saddex qaybood. Mid waa dundumadan la dhaho dunduma caddada, waa dundumada ugu awood badan, ugu quruxda badan, uguna weyn. Sidoo kale waxaa jirta dundumo kale la dhaho dundumo ciideed, waxay ku taalaa dhulka ciidda, waxayna taasi caan ku tahay daldaloolo iyo inay salka u weyn tahay, afkana u dhuuban tahay. Sababtuu aboorku u weyneyn waaye u korin waayana waa in ciiddu aysan aad isu qabsan. Sidoo kale waxaa jirta dundumo la dhaho dundumo madow oo ku taala joomaha ama xagarada dhexdooda aad ku arkaysid, oo dundumo yara, waxaana dhisa aboorka qayb ka mid ah nooc xoogaa ka duwan, taasoo marka aad jabisid u eg xawaabarshaha shinnida camal. Geed ay saa ugu dhegan tahay ama geed ayay ku dhex taagan tahay oo kale, waana wax yaroo saa u muuqan oo burin aan weyneyn. Okay, marka dudunta marka ciidda ka baxda waxay leedahay daldaloolo saan u toosan oo kale, kor ayayna u fiiqfiiqantaho, wax saa u weyn maaha, adiga 4 mitir ma dhaafsiisana. Sidoo kale taan kuu sheegayna wax dudun lagu tilmaami kara maaha. Waxaa marka falanqeynaynaa dudunta runta ee mucjisada leh, waana duduntan loo yaqaano duduma caddada ama dudunta adag. Horta dudumadu waxay u jeedaa dhanka qiblada. Sidoo kale dudumadu waxay ka qodmataa dhanka hoose ee qiblada, waxayna u dhacdaa dhanka qiblada. Sidoo kale dudumadu waxay leedahay goof, taasoo ay sabab u tahay in roobku marka uu ku qubaysto ama roob ku da'o inuu milo, kadibna ay samaysto goof weyn aysan geeduhu ka bixin, waana meelaha dadku seexdaan, xooluhuna harsadaan. Okay, dudumadu waxay jirtaa kumanaan sano. Haddaad dudumo aragtid, awowgaa iyo awowgaa iyo ka awowgaa meesha ku taalla. Marka ma aha waxyaabahan si fudud inta ku samaysma hal mar waxa weeyaan iska taga. Mana arkaysa dudun yar oo markaa la aasaasay. Inta badan waxaa arkaysaa dudumada meesheed unbaa weligeed ku arkaysa, xataa hadday wax yara tahay inay korto waxay qaadanaysaa intaa oo sano. Marka aboorka duduntan dhisa marka u horeysa wuxuu ku aasaasaa geed. Waxaa laga yaabaa arrintaas inaad la yaabto, laakiin runta waxaa ah in marka u horeyso aboorka uu meesha aasaasayay inuu geed ku aasaasay, oo duduntaasi dhuuxeeda hoose waxay leedahay dhuun weyn oo ku jiro geed. Geedkaasuu aboorku markii hore quudan jiray, halkaasuuna kasoo baxaa aboorku. Aboorku wuxuu leeyahay dhowr qaybood. Waxaa jira workers iyo soldiers. Soldiersku waa kuwan ganaha iyo micyaha leh, kuwaasoo ilaaliya workerska, kuwa shaqeeya. Waxaa jirta boqorad hoos jirta oo ukumaha dhasha. Sidoo kale waxaa jira kuwa flying sameeya oo baala leh, kuwaasoo roobku markuu da'o soo yaaca oo duula, waxayna tagaan meelo kale. Sababta ay u duulaanna waa inay sii koriyaan oo environment kale ama deegaan kale ay ku koraan. Wuxuu leeyahay mucjisooyin u gaara oo familkaas uu ku noolaado, oo haddaa abaartid aad la yaabisa aboorku. Marka kan oo askariga ah wuxuu imaanayaa meesha markaas laga dhismuhu ka socda afkeeda hore, wuxuu sameynayaa wixii aaggaa soo maray ayuu qaniyaya oo kala goynaya. Haddii qof uu soo fulo dunta ama wax ka weyna, derbi ayuu garaacayaa, waxaana yaacaya dhammaan shaqaalaha, hoos ayuu yaacayaa, meelaha waxay gelayaan amniga. Sidoo kale kuwan kalena markaas ayay ka daba cararayaan. Oo marka dudunta soo fuusha hameenka oo kale uu soo dhawaado, waxaa arkaysaa in ay garaacmo dudunta la garaacay dhararag ay ka yeerayso. Marka waa la yaab why termitesku ama aboorku oo dudunta ugu jeediyaa dhanka qiblada. Haddii aan fiirsho aniga ahaan, waa cimilada iyo meesha uu ka yimaado roobku. Aboorku wuxuu dudunta koriyaa ama burumada ku daraa xilliga uu roobku soo dhow yahay, bilaha hadda aan ku jirno oo kale, April, March iyo bilaha ragaalka jiidaalka u dambeeya ah ayuu ku daraa. Sababta aan u garto inuu ugu darana.
Waa in burunka dudunta lagu dhisay si uu dudunta si fiican ugu qabsado, roobku uu ku da'o, danna uu ka dhigo wax markaas dudunta ka mid oo dudunta isku darsantay oo roobka uu dudunta ugu qubeeyo. Maadaama marka burunka la dhiso uu yahay wax gaar ah oo yacni ay ka muuqato shaqadii iyo cornerska ama dotski uu ka samaysnaa. Marka workersku hoos ayay kasoo keenaan dhoobada, iyagoo mid kasta afka uu ku qooyay. Marka mid kasta wuxuu keenaa xabad dhibic ah, wuxuuna ku daraa burunka. Malaayiin dhibcood ayuu ka sameeyaa halkii burun. Marka waa halkasta uu ka lahaa ninkii indhaha laa la yiri, hameenkii aboor baa dudunta intaan la eg dhisay, waa la yaab. Hameenkii buu dhisaa, waa la yaab. Wuxuuna ku dhisaa dhoo caliyu afkiisa keena miyay ahayd, waa la yaab. Ninkii indhaha la'aa dudunta hooskeeda la fariisiyey. Marka waxyaabaha kale oo mucjisada waxaa ka mid ah, markaa fiiriso dhulkeena wuxuu leeyahay dhan kore iyo dhan hoose. Waa sababta roobku uu nooga yimaado kor una da'o hoos. Oo Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, roob hoos kaa jiray rubad go'day midna lama sugo, macnaha ku daaye. Roobku marka wuxuu ka yimaadaa dhanka kore, wuxuuna u da'aa u socdaa dhanka hoose. Sababtuna waa in dhulkeena haddaad satellite ama kor ka fiiriso uu sidaasoo kale yahay, sida daaradda guriga ama guryuhu biyaha loogu talagalay marka la dhaqayo inay dhan u daataan oo u baxaan oo kale, engineerska dhisaan ugu talagalaan oo kale. Dhulkeena Ilaahay amarkiis dhanka waqooyi ayuu u sarreeyaa, wuxuu u hooseeyaa dhanka koonfureed. Si toos ah qilbada ayuu u sarreeyaa, wuxuuna u fooraraa dhanka hoose. Haddaad kor fiirisid satellite-ka fiiri, waxaan soo qaadanayaa weliba dhulkan laga soo bilaabo buuraha Shiikh ilaa Hobyo ama Garacad. Waa meesha ay biyaha ka soo baxaa Shiikh ay imaan karaan Garacad. Waxay ka imaadaan kor, waxayna usoo degaan tog. Dhulkaas waxaa ku arkaysaa togog sidan u jeexjeexan. Togogaas markaa kor ka fiirisid waa meel bacaadoo kale oo biyo lagu shubay. Biyuhu maxay samaynayaan? Ilo. Togogaas ayay biyuhu kusoo daadanayaan. Waana sababta togogaas biyuhu u samaysmeen, malaayiin sano ay biyuhu u qaadeen oo togogaas weyn u samaysmeen. Mar kasta oo roob da'o oo biyo ay soo maraanba, ciidda ayaa kasii kulmato, way sii gutaan. Sow marka maadaama dhulku xagga u sarreeyo, daruurtu marka ay biyeysan tahay xagga ayay ka timaadaa, waxayna u daadegtaa dhanka hoose, maadaama dhulku hoos u fooraro. Sidoo kale biyuhuna waxay ka yimaadaan kor, waxayna u socdaan hoose. Dhibicda roobka markay dhacayso, dudunta waxay uga bilowdaa dhanka kore. Waana sababta aboorku uu ugu dhiso markasta burunka fiiqa kore, haddana dhanka kore xigta. Sababtaa darteed duduntu waxay yeelanaysaa tarbiico dhan laga soo fuulo oo dadku usoo fuulaan oo ay ka daadegan tahay, dhan ay u gaaban tahay iyo dhan ay u socoto oo ay u qalloocdo oo dhanka kore ah oo dhanka roob ka yimaada ah. Waana sababta dadka dhanka ay uga soo fuulaan dudunta, oo dudunta xaggan waxaa laga samaysanaya fuulnimaad laga soo fuulo. Sidoo kale duduntu salka ayaa u yaryaraataa, sababtuna waa in xooluhu ay isku jiidaan. Xooluhu waxaa jira inay isku jiidaan oo ay jirka ku xoqdaan iyo ugaartu. Taa darteed duduntu salka ayay ka xoqmataa. Weliba maadaama afkani uu sidan u qallooco, hoos ayuu ku yeelanayaa dhanka hoose, waana dhanka inta badan ay xooluhu isaga xoqaan. Waana sababta keenta in duduntu ay u dhacdo dhanka qiblada oo aakhirka ay ka qudmato, xaggana ay u cuslaato, xaggaasna ay u dhacdo. Duduntu marka ay weynaato, aboorku waa isaga guuraa oo wax dhisma ah kuma daro. Waxaa arkaysaa dudumo waaweyn oo salka ka yaryaraaday oo arkaysa wax dhisma ayna isku socon. Aakhirkiina waxay noqotaa dudun jabta oo laga guuray. Sidoo kale waxyaabaha aboorka dhibka ku ah ee dudunta ka saara waxaa ka mid ah calaanberiga bahalka la dhaho. Wuu galaa duduntana wuu ka saaraa aboorka, taasoo noqota dudun xasharood oo aan korin. Marka duduntani bini'aadanka faa'iido weyn ayuu tahay. Waxa weeyaan dadka xoolaha ka fiirsada, waa la fuulaa, waa la harsadaa, carruurta ayaa ku ciyaarta. Waa wax mucjiso u gaara leh. Bahalkaasina ru'aantii waa bahal la yaab leh marka aad fiirisid sida uu u shaqaynayo, sida uu u dhisayo iyo qaabka ku samaysan cimilada ama cilmiga aqoonta iyo wada shaqaynta, oo ah inaan ku cibro qaadanno. Haddaan Soomaali nahana aan dhahno war bahalkaas aan ku dayano si isu maqlo, sida uu kala dambeeyo iyo sida uu isula shaqeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa jawaabteena ahayd Why Termites Moundska ama dudumadu uu aboorku u jeediyaa dhanka qiblada. Dad badan ayaa commentiga kasoo dhiibtay, waxaana igula fiicnaa dadkii ka hadlay dhanka cimilada. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dhulkeenu wuxuu leeyahay waxyaabo badan mucjisaa. Waxaa ka mid ah dudumada, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo taalo tiiriyaad ama xabaal tiiriyaad wax loo yaqaano, waa taqaanaan, iyo waxyaabo badan oo dhulkeenu mucjiso ku yahay. Waddankeena kama jirto dad u dhaqaaqa cilmiga ama cilmiga baara, taas oo dowladdu ay ku siiso dhaqaalo. Adduunka waxaa jira dad cilmi baarayaal ah, kadibna waxa ay soo baareen oo waddankoodu gaarka ku yahay keena madxafyada, si waxa weeyaan asagana loogu magacaabo, bulshaduna ay ga faa'iidaysato, dadkuna ay u noqdaan wax og inuu dalkooda macnaha u leeyahay.